Raxiim. Habeen wanaagsan daawadayaal, meel walba aad joogtaan. Halkani waa telefishinka qaranka Soomaaliyeed. Kusoo dhawaada warka habeennimo oo si toosa idinkaga imaanaya xarunta dhexe ee Muqdisho. Qodobada wararka iyaga caawa aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid a shirweynaha culimada Soomaaliyeed oo maalintii labaad ka socda magaalada Muqdisho ayay culimadu waxay kusoo bandhigeen sharciyada diimeed ee dagaalka ka dhanka khawaarijta arxanka daran ee Al-Shabaab. Shacabka ku dhaqan magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudugna waxay soo dhaweeyeen shirweynaha culimada Soomaaliyeed uga socda caasimada dalka ee Muqdisho. Dhinaca kale, shacabka ku dhaqan magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay ayaa iyaguna soo dhaweeyey shirka maalinkii labaad uga socda culimada magaalada Muqdisho. Haddaba waa maxay ahmiyadda sharciyada dagaalka ee dowladda kula jirto khawaarijta arxanka daran? Ahmiyadiisa ayaad warbixin ku ogaan doontaan warkayaga aada ku daawan doontaan. Qodobada wararka dibadda aada ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah ciidamada Israa'iil oo baaraya dil nin Falastiiniya ay u geysteen ciidamadeedu. Mar kale isku soo noqod wanaagsan. Qaar ka mid a wararkayga ayaa daawateen, iminkana u diyaar garooba qodobadaas iyo qodobo kaloo faahfaahsan haddii Allaha awoodda leh raalli ka noqdo. Aan ku bilownee, shirweynaha culimada Soomaaliyeed ayaa maalinkii labaad waxa uu ka socdaa magaalada Muqdisho ee caasimada dalka. Culimadu waxay kusoo bandhigeen sharciyadda waa sharciyada diimeed dagaalka ka dhanka khawaarijta arxanka daran ee Al-Shabaab, muhiimadda uu leeyahay iyo weliba dabargoynta sababaha keena xagjirnimada, sida warkaan ay ku faahfaahinayso wariyaha warbaahinta qaranka Fardowse Maxamuud Sahal.
Shirweynaha culimada Soomaaliyeed oo galay maalintii labaad ayaa si habsami leh waxa uga socdaa magaalada Muqdisho, waxaana maanta diiradda lagu saaray sharciyada la dagaalanka ama dagaalka lagula jiro khawaarijta. Shirka ayaa sidoo kale waxa uu ku qotomaa doorka muhiimadda ee la dagaalanka fikirka guracan ee khawaarijta iyo caddaynta habowsanaantooda. Waxa uuna si qoto dheer u dul istaagayaa sharciyad ka qaadista Al-Shabaab, fahamka saxda ah ee diinta Islaamka, sharciyadsiinta dowladda, xukunka Islaamka iyo dowladnimada casriga ah, dhisidda golaha sare ee culimada Soomaaliyeed iyo muhiimadiisa iyo sharciyadiisa. Dowladda iyo culimada Soomaaliyeed ayaa waxay u midoobeen sidii meesha looga saari lahaa isla markaana dowladda iyo culimada Soomaaliyeed ayaa waxay u midoobeen sidii meesha looga saari lahaa in lagu been abuurto diinta Islaamka, tallaabadaas oo meesha ka saareysa in cid walba ay adeegsato ama sheegato magac diimeed aan si hufan lagu aamini karin. Dowladda iyo culimada Soomaaliyeed ayaa u midoobay sidii meesha looga saari lahaa in lagu been abuurto diinta Islaamka, tallaabadaas oo meesha ka saareysa in cid kasta oo sheegata magac diimeed aan si fudud lagu aamini karin.
Shacabka ku dhaqan magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug ayaa soo dhaweeyey shirweynaha culimada Soomaaliyeed maalinkii labaad uga socda magaalada Muqdisho ee caasimada dalka, sida warkan uu kusoo diray wariyaha warbaahinta qaranka ee Cabdirasaaq Maxamed Axmed.
Qaar ka mid ah shacabka magaalada Gaalkacyo oo aan la dhex qaaday makrofanka warbaahinta qaranka Soomaaliyeed ayaa si weyn u soo dhaweeyey kulanka magaalada Muqdisho uga furmay culimaudiinka Soomaaliyeed, waxaana shacabku ay ugu baaqeen culimaudiinka shirweynuhu uga soconaya magaalada Muqdisho ee caasimada dalka in ay ka shaqeeyaan sidii bulshada loogu hagi lahaa jidka toosan, islamarkaana culimmadu ay door uga qaadan lahaayeen fikirka kooxaha xagjirka khawaarijta Al-Shabaab iyo fikirada qaldan ay ka dhaadhiciyeen dhalinyarada Soomaaliyeed. Waa kuwan qaar ka mid a shacabka magaalada Gaalkacyo oo ka hadlaya aragtidooda ka aadan shirweynaha ka furmay magaalada Muqdisho ay isugu yimaadeen culimaudiinka Soomaaliyeed.
Dhinaca kale, shacabka ku dhaqan magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay ayaa soo dhaweeyey shirweynaha culimada Soomaaliyeed oo maalinkii labaad ka socda magaalada Muqdisho. Haddaba qaar ka mid a shacabka Baydhabo ayaa warbaahinta qaranka la hadlay.
Shirka ka furmay shalay magaala madaxda Muqdisho Oo uu daahfuray madaxweynaha qaranka oo ay ku kulman yihiin culummada Soomaaliyeed. Waxaan isleeyahay waa shir aad loogu baahnaa wakhtiga la joogo, marxaladaha hadda lagu jiro, in doorka culummada loo baahnaa mar walbo in la ogaado culummada iyo mataqaanaa afkaartoodii iyo in ay yihiin ayaga marka horeba dadkii dalkan hogaamin lahaa. Maaragta annaga hadda islaam aan nahay, islaamkana inta badan waxaa asal u ah diinta islaamka. Marka maadaama ay yihiin culummada oo culummadana ay wakiil ka tahay diintan iyo dadkan, annagana in badan uuna soo daashaday dagaal iyo mataqaanaa iyo xaalado badan oo adag ay qayb ka yihiin dib u dhac fara badan oo dalka ka jira, abaarihii, mataqaanaa in dadka inta badan ay wax isku fahmi la'yihiin. Marka waa loo baahan yahay in afkaartoodii iyo aqoontoodii ay kulmiyaan, ayna ka soo baxdo wax ku ool, shir mataqaanaa loogu gudbo xaaladaha hadda lagu jiro, mid bashbash iyo barwaaqo maaragtay lagu gaaro iyo horusocod fiican. Marka mar walba waxaan leeyahay culummada waa dadkii lagu tiirsanaa, waa loo baahnaa.
Bismillaah, anoo magacay Maxamed Raxmaan Ronow, waan ku mid ah ganacsatada deegaankan Koonfur Galbeed. Runtii shirkaan ku furmi Muqdisho oo shirka culamada ah oo shalay daafuray madaxweynaha qaranka Xasan Sheekh Maxamuud. Runtii mayb waa shir lambaahnayo in dee culamada Soomaaliya la xasuusado oo walkunagada qayb kunagadan nabadgelyada deegaanka iyo horumarinta mowqifka islaamnimada iyo meel raayisa door intiyo door muhiima ku qaadaan dib u xoreynta dalka, taasoo meel raayisa inyo walku bedelaan mowqifka dadka baniaadanka aaminsan tt kale inyo qayb ku nagadan door muhiim leh ku qaadan dib u heshiisiinta Soomaaliya. Mostly Soomaaliya markii burburti mayba ku jiray dee goonogoosado badan oo ku mid ah Soomaaliya oo dhowr firqa nagati. Saas dartee culimmada doorshay meelo ku noqonaya, haddana maybaan aragay intii door muhiim leh ku qaadan doonaan dib u heshiisanada Soomaaliya meel kastoyo ku mid ata, inyo dib qayb ku nagada koran dib u xoreynta dalka, inyo qayb ku nagada koran horumarinta deegaanada iyo maaragtay bulshada si oon wacyigeliyaan bulshada. Mayba doorsho muhiim leh ku rajayaan intii oo ku qaadan markastana intii la dardargeliyo shirkaan oo shir lamid ah oo culimmada markastaba talada lagu qaybgeli. Geeka meel raayus shirkaas oo shalay furumi mayba eed iyadan taageersan hadda una reer deegaanka reer Koonfur Galbeed.
Bismillahi rahmaani rahiim. Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, uma asalaatu wasalaamu calaa ashraf alambiya walmursaliin sayidina Muxamadin wacala aalihi wasaxbihi wasalama ajmaciin, wabacdu. Shirkan una atuku fadaan inu ku faa'iidaysano shirkii ka dhigi magaalada Muqdisho ulmaaudiinka madaxweynaha jamhuuriyadda daafuri eedeeda ahmiyadninka leeyey haddii unano ummadda Soomaaliyeed maywaaley elila madoowo langmadoow la dagaalanka argagixisada arrin waajib ew. Maywaaley dowladda Soomaaliyana kama hasanta dadaalkeeda mar walba xoogan saaraasu sidii nimankaan lahaan afjari lahay lana dagaalami lahay. Dowladda eedeedan kaga mahad celiyaan arrinkaas kaga mahadnagaana. Tan kala culimada meel ku goxona oo hataban kulansantaa madi dalkiisho diintilikaad gudbo argaan oo ummadi walbadi wal diin hayn diininka ko argaan meel are hadda mudiini bismi diina lare wal diin maaja diin maaja ka dumiya lare iyo argaan ayaa maarday kaheen an diyaar garooween dowladda Soomaaliya wadaageen ini arrintan dalka lagu qabado. Dowladduna dadaal badan muujidi hadhawayti aragaasay madaxweynaha shirka furay. Ma arag hore xilligii laha gabagabeeyey lahay waaye kooxaha Al-Shabaab. Mawaali aragaasan shirke olma meel kasta dali dibida lagu koy. Awal ma araga jarna arrinkan oo kale ma jara jarna ulmaado guryayo ka abuursanayti obsada jareen fikradoo ma madax banaanayne, laakiin hadda ifafaalamaha baxay in la wal fikrishay ku hadal karo. Dowladduna iidaan ka hambalayd arrinkaas iyadaan taageertay. Marka ma arag korna waqti oo dhammaaday.
Weli wararka ku saabsan Waxa uu sharcigu ka qabo la dagaalanka khawaarijta arxanka daran ee dagaalka ay kula jirto dowladda Soomaaliyeed ayaan ku guda jirnaaye. Haddaba waa maxay ahmiyadda dagaalka dowladda kula jirto khawaarijta arxanka daran iyo weliba ahmiyadiisa? Warbixintan waxaa diyaariyey waryahayaga Cabduqaadir Keyna.
In dowladda Soomaali oo u taagan inay u gargaarto diinta khawaarijtana ay la dagaasha garab mutiin.
Haddaba waa maxay ahmiyadda la dagaalanka kooxda khawaarijta ee Al-Shabaab? Shirka culimmada Soomaaliyeed oo soconaya maalintii labaad ayaa maanta diiradda lagu saarayaa sharciyada diimeed ee dagaalka hadda socda, xukunka Al-Shabaab iyo fikradooda qaldan ee ay diinta u isticmaalaan kooxdan ka shidaal qaadata ururka Alqaacida, islamarkaasna ah kuwo ku sii dhow gabaabsi. Balse su-aashu waxay ka taagan tahay, yay yihiin kooxdan khawaarijta ah?
Qoladan hadda aynu ka hadlayno, kuwa ay matalayaan ama isu ekaysiinayaan oo khawaarijta ah, ama ay sifaadkoodiiba hadda qayb ka mida ay leeyihiin, waa qolada keliyata ee Rasuulku salawaatu rabbi wasalaamuhu calayhi uu tilmaamay min alfiraqi addaalla. Firqooyinka kale Rasuulku sala allahu calayhi wasalam ma uuna sifaadkooda uusan sheegin. Waa halka firqo ee Rasuulku sala allahu calayhi wasalam uu ka hadlay oo uu tilmaamay oo sifaadkeeda uu sheegay. Qodobkaasi waa qodobka tilmaamaya ahamiyadda ay leedahay qoladan in lala dagaalamo.
Khawaarijta ayaa in ka badan 15 sano ummadda Soomaaliyeed ku ahaa kuwo ku horgudban horumarka iyo la jaanqaadka dunida inteeda kale ay ku tallaabsatay, waxayna sababeen dhimasho, dhaawac, burbur, baaba iyo niyadjab joogto ah oo ay ku samaynayaan dalkeenna. Balse maanta ayay joogtaa ciribtirkoodii iyo sidii loo suulin lahaa fikradooda qaldan.
Qofkii dhibka dalka ka wado in gacan bir laga qabto oo khawaarijta xaalkeeda ah, intaasna waa ku ayidsannahay culammada. Taas waxaan u malaynaa wax la isku khilaafin ma aha, saas oo maaha culamaa addiin.
Al-Shabaab marka laga soo tago dhibaatada iyo dulmiga ba'an ee ay u geysteen shacabkeenna, waxay sidoo kale dhaawac iyo suurad xumeyn u geysteen diinteenna Islaamka oo ay u isticmaaleen qaab qaldan oo baalmarsan habkii suubanaheena Maxamed sala allahu calayhi wasalam, waxayna taasi sababtay in dunida inteeda kale ay diinta ka aaminaan fikir dadka lagu argagixiyo ama lagu laayo, inkastoo diinteenna suuban ay taasi ka fog tahay.
Waxaa ayaga laftooda dhaqankooda wax muujinayna aysan diinta ku dhaqmayn. Mar haddii ay carruurtii iyo xoolihii ay dilayaan oo ay ceelashii sumaynayaan oo ay masaafurka dilayaan oo culimmadii dilayaan oo berimagedyadoo dhan aysan hambaynayn, haddii ay ku ekaan lahayn dadka la dagaalamayo waxbaa la dhihi lahaa. Laakiin waa niman aan jiritaanka ummadda islaamka oo dhan ka soo horjeeda, lagumana tilmaami karo diin. Ninka xoolaha laynaayo oo masaafurka gubaayo oo dadkii gubay oo isqarxinaayo waa daliil cad oo muujinayo cadownimada ku aasan iyo dadkan inaysan diin ka tarjumayn intaba.
Bilihii u dambeeyey dowladda Soomaaliya ayaa dagaal kula jirta kooxdan khawaarijta ee Al-Shabaab, waxayna meelo badan ka xoreeyeen gobollada dalka qaar ka mid ah. Kaynaan Cabdiqaadir Xuseen, warbaahinta qaranka, Muqdisho.
Qiimeynta Soomaaliya ee ku biiridda bulshada Bariga Afrika ayaa beri lagu wadaa inuu ka furmo magaalada Muqdisho. Ergeyga Soomaaliya u qaabilsan ku biiridda bulshada Bariga Afrika, Cabdisalaan Cumar Hadliye, oo la hadlay warbaahinta qaranka ayaa sheegay in wufuud fara badan oo ka qaybgalaysa shirkaasi ay kusoo wajahan yihiin caasimada dalka ee Muqdisho.
Berrito oo bishu tahay 25 waxaa ka furmi doona magaalada Muqdisho hoteelka Peace ee ku yaala dibadda garoonka diyaaradaha hortiisa shirkii isbahaysiga Bariga Africa ee ka kooban toddobada wadan ee la yidhaaho East Africa Community. Waad la socotaan in madaxweynuhu uu dalbaday, waa yidhi Soomaaliya waxaa loo baahan yahay inay ku biirto halkaa. Annaguna waan ku raacsannahay, dadka Soomaalidana faa'iido weyn baa ugu jirta. Marka maanta ilaa bisha 22-keegii ilaa maanta waxaa noo iman doona wufuud tiradoodu dhan tahay 50 qof oo ka socda toddobada wadan iyo secretariatka amba maaragtay administrationka East Africa Community-ga. Waan soo dhowaynaynaa, waxaan rabnaa inay Muqdisho arkaan, waxaan rabnaa inay ogaadaan Soomaaliya inay ka soo baxday godkay ku jirtay, inay Soomaaliya hore u socoto, in aan ka mid nahay dowladaha adduunka Oon la mid nahay kuwa noo imanaya iyo kuwa kaleba. Marka aad baan ugu faraxsannahay, waxaanan rabnaa in dadka Soomaaliyeed ay arrintaa ka warqabaan.
Haye, wufuuddan imaanaysa ee Muqdisho, muxuu yahay ajendaha shirkooda?
Ajendaha shirku waxa weeye in laga shaqeeyo sidii loo eegi lahaa Soomaaliya inay gaadhay heerkii aynay ahayd inay ku biiraan isbahaysiga. Diyaar baan u nahay, Soomaaliyana may gaadhin maahane, way dhaaftay mataqaanaa wixii looga baahnaa.
Waaya, qiimeyn kadib goormay marka Soomaaliya u gudbaysaa ama loo ogolaanayaa inay ku biirto ururka?
10 beri bay nala joogayaan, waan sheekaysanaynaa, madaxda Soomaalida ay arkayaan, weliba aad waxay u arkayaan dadka shaqaalaha ee ka shaqeeya hay-adaha kala duwan iyo wasaaradaha kala duwan ee Soomaaliya, wax maaragtay sidaan wax u samayno, sidaan wax u qabsano, sidaan isku bedelno. Dadkani ma ahan dad ka haysta fikrad weyn ka haysta Soomaaliya. Marka waa inay markay halkan ka tagaan ay ogaadaan Soomaaliya inay soo noqotay. Goormay ku biiraysaa? Process baa la gelaya. Bil ka bacdi report baa la samayn doonaa.
Waayahay.
Waxaan ku tala jirnaa, haddii Ilaahay nala qabto, inaan sanadku intayna dhammaanin aan ka mid noqono ururka.
Waaya, mudane wasiir, waxaa tahay ergeyga gaarka ah ee Soomaaliya u qaabilsan ee ku biirista iyo arrimaha ururkan. Muddo dheer ayay Soomaaliya dalbanaysay in ururkan ay xubin ka noqoto. Maxay tahay waxyaabaha ugu waaweyn ee ka hortaagan ama caqabadda ku noqon kara dowladda Soomaaliyeed?
Arrintaasi dad badan baa ayaa qalad ka fahamsan. Waan dalbanay, laba jeer oo horaan dalbanay, laakiin ma la dabagelin. Ma maybe waxyaabo kale oo inaga hortaagnaa baa jira inaga gudaheenna. Marmarna waxa ina hortaagnayd siyaasadda regionka ka dhaxaysa. Waxaan ku faraxsannahay madaxweyneha Xasan Sheekh Maxamuud inuu applicationkii mar kala geeyey, uu la hadlay madaxda wadamadaas oo dhan, toddobada wadanba, oo hadda aan marayno at least xagga siyaasadda inaan wax inaga hortaagan jirin, oo toddobada wadanba aan la leenahay cilaaqaad fiican. Saddex ka midii waxaaba joogaba, ciidamadoodiiba inala jooga. Afarta kalena Rwanda iyo South Sudan iyo Tanzania iyo DRC na waa dad walaalaheena oo Afrikaana. Qaarkood sideena ayay dhibaatooyin ku jiraan, qaarkoodna dhibaatooyinka way ka baxeen. Marka waa aad baan ugu rajo weynahay inaan markan aan gallo, waanan gelaynaa insha Allah.
Ugu dambeyntii wasiir, faa'iidada ummadda Soomaaliyeed ugu jirta inay ururkan ku biirto maxaad nooga sheegi kartaa?
Horta wuxuu leeyahay faa'iidadu waxay yeelan kartaa faa'iidada dhaqsada ah iyo tu meel dhexa ah iyo ta qaadan doonta sannado. Faa'iidada dhaqsaha waxaa ka mid ah toddobada waddan ee ku jira isbahaysigaa ku jira mushtarkeen, waddan walba waxaan ku leenahay maalgashi. Horta waxaa xalaaloobaya maalgashiga, waxay u shaqaysanayaan sida dadka wadaniyiintu ay u shaqaystaan. Taasi waa kow. Talabaad waxa weeye waxaynu iska bahaysan doonaa argagixisada adduunkoo dhan wareerisay iyo regionkoo dhan wareerisay. Soomaaliya keligeed ma qaban karto. Marka regionkoo dhan inuu isku tago oo la isweydaarsado information oo lala wada dagaalamo, taasina waa laba. Adduunka 30 sanaan ka maqnayn, inaan ku soo noqonno adduunka hay-adaha ka jira oo weliba aan ka bilowno kuwa dariskeena ee walaalaheena, taasina waa saddex. Waxaa ku xigi doona markaas sidii loo furi lahaa xadka, sidii baamushtarku u bilaabmi lahaa, oo mar u baahan in muddo yar laga wada hadlo oo la decide gareeyo, mataqaanaa negotiation la galo customiska marka lagu biiraayo iyo marketka marka lagu biiraayo. De wixii intaa ka dambeeyana waxa weeye in innagu mar walba waa inaan u tabaabushaysanaa 50-ka sane ee soo socda halkay Soomaaliya heerkay ka geli lahayd Afrika iyo caalamka.
Cabdisalaan Cumar Hadliye, aadan kugu mahad celinaynaa wasiir.
Adaa mudan walaalkay, ammaana Allah.
Wufuudda ka qaybgalaysa shirka wadamada ku bahoobay ururka bulshada Bariga Afrika ayaa soo gaaray magaalada Muqdisho, sida warkaan uu ku faahfaahinaya wariyaha warbaahinta qaranka Maxamed Nuur Johanes.
Annagoo gudanayna waajibaadkeeni shaqo oo guddiga arrimaha gudaha iyo amniga u xil saarnaa golaha shacabka, waxay noo suura gashay maanta inaan la kulanno wasaaradda amniga iyo mas-uuliyiinta ama agaasimaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka. Runtii waa shaqadii guddiga loo igmaday, korjoogteyntii iyo la xisaabtankii uu ku lahaa guddiga hay-adaha ay wada shaqaynta leeyihiin ama hoos yimaada. Guddiganna waa guddi runtii u heelan arrimahaas inuu u howlgalo, ogaadana xogaha jira. Waxaan runtii u mahad celinaynaa wasaaradda amniga iyo hay-adda oo maanta si fiican u dhigay howlihii aan isugu nimid, warbixin dheer iyo xogo badan oo runtii wax lagu dhisan karana meesha ku bixiyey. Waxaan dhihi karnaa guddiga xubnihiisa kala duwan dhammaan su-aalo ku qotoma xaaladda jirta iyo arrimaha shaqaynhaya oo maanta socda yaa runtii la weydiiyey. Agaasimahana si hufan buu uga jawaabay iyo wasiirka intaba. Waxaan leenahay hawsha socota qofba meel buu kaga aadan yahay. Guddiga inuu guto waajibaadkiisa, shaqada meesha uga aadanna uu qabto, waa wixii loo idmaday runtii, waana wadnaa hawshaas. Agaasimaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka runtii maanta xogo fara badan oo markii hore si kale loo haystay ama si kale loo dhigayay ayuu jawaabo badan ka bixiyey. Guddigana aada iyo aad buu arrimahaas ugu qancay. Intaas markaan kasii gudbo, waxaa runtii dood dheer iyo falanqeyn badan laga yeeshay sharciga hay-adda nabad sugidda oo haddana hor yaalla. Isagana waxyaalo badan baanu isla qaadaa dhignay oo sharci yaqaanadii iyo guddigu dood dheer oo kale ayay sii geli doonaan, ay kusii falanqeynayaan sharuucdaas. Waxaynan soo saari doonaa insha Allahu wax u qalma bulshada Soomaaliyeed iyo difaaca qarannimada intaba. Waanu isku noqonaynaa oo aqoon-yahanadii ama rag shuruucdan ku xeel dheer baan la kaashan doonaa. Marka taasna waa sidaas. Waxaan markaa aada ugu mahad celinaynaa wasaaradda amniga oo runtii aada iyo aada isugu taxluujisay in sharciyaalka hay-adaha hoos yimaada dhammaantood ay yeeshaan shuruuc bulshada Soomaaliyeed iyo qarankaba laga dhex arki karo in saameyn badan ay ku leeyihiin, si looga baxo mugdigii ku jiray hay-adaha shaqaynaya dhammaantood, khaasatan hay-adda nabad sugidda ee sirdoonka qaranka, in la helo sharci shacabkana dantiisa ku jirto, qarankana dantiisa ay ku jirto. Hawshaasna waxaa laga rabaa golaha shacabka oo annaga hadda aan indhaha hore u nahay, guddigan arrimaha gudaha iyo amniga iyo maamul goboleedyada wakiilku u yahay. Dadaalkaasna waan wadnaa haddii alla yidhaahdo. Waxaan mar walba soo dhoweynaynaa in la helo nidaam guud oo mid amni iyo mid maamul intaba isu xambaarsan, shacabkuna ay helaan garsoor dhinac walba ku aadan, oo hadday tahay hay-adaha amniga ama nabad sugid ha noqoto ama boliis ha noqdo ama dhammaan hay-adaha ay quseeyaan ama gration ha noqdo. Annaga ka guddi ahaanna waxaan xoogga saari doonaa insha Allahu shacabka aan wakiilka ka nahay ee Soomaaliyeed in ay helaan sharci ay ku hirtaan oo loogu xadgudbi karin. Waan annagana ku dadaali doonaa, dhinaca kalena qaranka u adeegahaya. Marka aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Waxaan leenahay wada shaqeyn wacan wasaaradda. Runtii mar labaad aad baan ugu mahadnaa, weliba wasiir Xagaa oo runtii arrimahan aada ugu howlan, annagana dee nagu booriyey mar walba in shuruuc loo helo hay-adaha hoos yimaada wasaaradda amniga iyo guddigan intaba. Insha Allah waxaan ka sugaynaa Waa gudubnay hadda. Awal waxaan la kulannay agaasimihii socdaalkii jinsiyadaha, maantana waxay inoo ahayd agaasimihii nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka. Waxaan sugaynaa booliiska haddii alla yidhaahdo xilliyada nagu soo aadan. Aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa wasaaradda amniga oo uu hogaaminaya hadda wasiir Xagaa. Waxaan leenahay wada shaqaynta iyo isku xirka aad wado oo baarlamaanka iyo guddiga wakiilka ka ah iyo wasaaradda intaba, runtii khibradaada aad u leedahay hawshan bay muujinaysaa. Haddee labada dhinacna waa tahay, dhinacna waxaad ka matalaysaa shacabkii oo golaha shacabkaad ka mid tahay, dhinacna wasaaraddii baad ka matalaysaa.
Guddiga arrimaha gudaha iyo amniga golaha shacabka baarlamaanka Soomaaliya ayaa su-aalo weydiiyey wasiiru dowlaha wasaaradda amniga iyo sidoo kale agaasimaha hay-adda sirdoonka qaranka ee NISA, Mahad Maxamed Salaad. Haddaba guddoomiyaha guddigaas, Xildhibaan Nuur Axmed Diiriye, ayaa warbaahinta la hadlay.
Wasiiru dowlaha wasaaradda arrimaha dibadda ee xukuumadda federaalka Soomaaliya iyo safiirka Soomaaliya u fadhiya dalka Tanzania ayaa maanta garoonka Aadan Cabdulle kusoo dhaweeyey wafuud ka kala socotay 7 dal oo ka mid ah kuwa ku bahoobay ururka ganacsiga Bariga Afrika ee loosoo gaabiyo EAC. Safiirka dowladda federaalka u fadhiya dalka Tanzania, Marwe Sahre Cali, ka hadashay munaasabadda soo dhaweynta ayaa sheegtay in imaatinka wafuudan ay qayb ka tahay ka qaybgalka shirka wadamada EAC oo ka furmaya maalinta beri ah magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya, iyo Soomaaliya oo rajo weyn ka qabta in ay ku biirto ururkaasi.
Waxaan u joognaa oo aan u imid oo baryahan dhan aan ka shaqaynaynay ama bilooyinkan dambe aan ka shaqaynaynay waxa weeyaan sidii aan ugu biiri lahayn East African Community oo aan soo wadnay muddo dheer. Maantase waan taagannahay qaybo ka mid ah inaan kusoo gabagabayno waxa afka qalaad lagu yidhaahdo verification. Daraad waxaa yimaadeen tiimkii secretariatka oo ka kooban ilaa iyo 8 qof oo isugu jira wadamada toddobada ah ee ay ka kooban tahay East Africa. Maanta waxaa halkan ila joogaan aan kusoo dhaweynayaa tiim ka socda dowladda Uganda, laakiin u ah East African Community oga tirsan, si ay uga qayb galaan verificationka bilaaban doono furitaankiisa berito ilaa iyo 3da bishana ka socon doona Hotel Peace, haddii Rabbigay idmo.
Wasiiru dowlaha arrimaha dibadda Soomaaliya, Mudane Cali Maxamed Cumar Cali Balcad, oo soo dhaweeyey wafuudda EAC ee ka qaybgalaysa shirka maalinta beryaha lagu wado inuu ka dhaco magaalada Muqdisho, ayaa sheegay in shirkaasi uu lafdhabar u yahay dhaqaalaha dalka Soomaaliya, arrintaasina uu ka shaqeeyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud.
Wafdiga maanta yimidna wuxuu gabagabo u yahay inuu soo gabagabeeyo oo tallaabooyinkii ugu dambeeyey oo ahaa hubinta in Soomaaliya ay buuxisay shuruudihii yay u yimaadeen. Wafdigan intay nala joogaan oo ah 10 maalmood ah waxay qaban doonaan shaqooyin kala duwan. Waxa ay la kulmi doonaan madaxda iyo hay-adaha dowladda qaybahooda kala duwan si ay u hubiyaan inaan diyaar u nahay inaan la saanqaadi karno xubnaha ururkaasi ku jira. Ururkaas oo ay ku bahaysan yihiin 7 dal oo dadka ku nool ay gaarayaan ilaa 240 milyan ay gaarayaan, oo suuq aad u ballaaran ah. Dowladda dadka shacbiga Soomaaliyeedna ay guud ahaanba intooda dad badan Soomaaliya ay mar horeba qayb ka ahaayeen suuqaas oo ay ka ganacsadaan qaybaha kala duwan ee dalalkaas. Dadka Soomaaliyeedna waxay faa'iido weyn ka heli doonaan isku socodka, isku gudbinta mataqaanaa badeecadaha dalalkaasi kala duwan. Marka waxaan rajaynaynaa ka mid noqoshada suuqaas inay noo fududayso korarka dhaqaalaha ee aan higsanayno, waana waxyaabaha madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, uu aad ugu haminayey, isaga oo ka qayb galay shirkii ugu dambeeyey ee lagu qabtay magaalada Caruusha, shirkaas oo Soomaaliya lagu soo dhoweeyey ka mid noqoshada ururkan. Wafdiga hadda noo yimidna ay tahay tallaabadii ugu dambeysay ee lagu dhammaystiri lahaa ka mid noqoshada ururkaas.
Ururkan EAC ayaa la sameeyey sanadkii 2000, waxaana uu xarun ku leeyahay dalka Tanzania, waxaana ka mid ah dalalka Kenya, Uganda, Rwanda, Burundi, Koonfurta Suudan, Tanzania iyo Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ee Congo. Soomaaliya ayaa noqon doonta dalka sideedaad ee ururka marka si rasmi ah dhowaan loogu dhawaaqo.
Maxamed Nuur Maxamed Abuukar, warbaahinta qaranka, garoonka Aadan Cabdulle.
Muqdisho.
Weli waxaad daawanaysaan warka habeennimo oo si toosa idinkaga imaanaya xarunta dhexe Muqdisho. Iminkana wararkii dibadda. Israa'iil waxay baaraysaa dil dhowaan ciidamadeeda ay u geysteen nin Falastiini ahaa oo la toogtay. Fardowso.
Ciidamada Israa'iil waxa ay sheegeen inay bilaabeen baaritaanka ku aadan dilka nin Falastiini ah oo 45 sano jir ahaa, kaasoo toddobaadkii hore ay toogteen ciidamadu. Askarta ayaa waxa ay ku toogteen bar kontarool oo ku taala duleedka xaafadiisa ee daanta galbeed ay haysato Israa'iil. Israa'iil waxay sheegtay in Axmed Kakla oo ka caraysnaa dibadhaca ku yimid uu kala kulmay bartaasi kontarool uu isku dayay inuu ciidamada la dagaalamo kadib markii uu kasoo degay gaarigiisa, sida lagu sheegay war-saxaafadeed horey uu u baahiyey milatarigu. Master Kala ayaa markii hore waxaa lagu tilmaamay inuu ahaa argagixiso isku dayay inuu weeraro ciidamada, balse warbaahinta gudaha waxa ay sheegtay in warbixintiisii ugu horreysay ee milatarigu ay faafiyeen lagu ogaaday in ninkaasi loo dilay si arxan darro ah. 18 qof oo Falastiiniyiin ah ayay ciidamada Israa'iil dileen saddexdii toddobaad ee ugu horreysay sanadkan, kuwaasi oo ay ku jiraan dad rayid ah.
Qodobkaasi dibadda ayaa u dambeeyey guud ahaan warkii habeennimo oo aada si toosa ugala socoteen telefishinka qaranka Soomaaliyeed xarunta dhexe Muqdisho. Intaan warkan war lamida ku kulmi doono, waxaan idinkaga tegaynaa fii amaanillah.